Wafdigan uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa safarka shaqee uu kaga soo laabtay dalka Itoobiya waxa uu daranaa salkana uu ku hayay sidii qadiyadda Somaliland looga dhaadhicin lahaa madaxdii kala duwaneed ee ka qayb gashay shirkii Midowga Afrika ee lagu qabtay dalka Itoobiya. Intii uu madaxweynaha Somaliland uu ku sugnaa magaalada Addis Ababa, waxa uu kulamo kala duwan oo diblomaasiyadeed uu la yeeshay madaxweynayaal, wasiiro iyo hay-ado caalami ah. Waxa uu dhammaantood uga warramay sooyaalka taariikheed ee guunka ee qaranka Somaliland uu leeyahay iyo kaalinta wax ku oolka ee ay Somaliland ka qaadan karto kana ciyaari karto kobcinta dhaqaalaha, nabadgelyada, isu socodka ganacsiga iyo isbedelada muuqda ee ka socda geeska. Madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu kulan gaara uu la yeeshay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, Abiy Axmed, oo madaxdii kala duwaneed ee ka qayb gashay shirkii Midowga Afrika ay marti u ahayd. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Mudane Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, oo gudaha madaarka kula hadlay qaybaha kala duwan ee warbaahinta, ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland intii uu ku sugnaa dalka Itoobiya uu la kulmay madax kala duwan.
Anigoo ku hadlaya magaca wafdiga Jamhuuriyadda Somaliland ee uu madaxweynuhu hogaaminayey ee ka yimid dalka Itoobiya, waan idin salaamayaa. Ummadda reer Somalilandna waxaan jeclahay inaan salaamo halkan magaca wafdiga aan ku salaamo. Wafdiganu, sida aad la wada socotaan, waxa ujeeddadiisu ahayd ama uu u ambabaxay inuu ka qayb galo, sida caadada u ahayd sanad walba, shirka Afrika ee guud ee golaha maxaa to Afrika isugu yimaado. Waynu ka qayb qaadanaa, waxaynuna u tagnaa qadiyadda Somaliland sidii looga howlgeli lahaa ee diblomaasiyad ahaan iyo siyaasad ahaan iyo loo faafin lahaa ee loo baahin lahaa ee looga dhaadhicin lahaa dadka mataqaanaa Afrika iyo intii ay xidhiidhadu inaga dhexeeyaan iyo danuhu. Ujeeddada shirka loo tegay sidaasay ahayd. Shirkaa markii hore waxaa tegay aniga iyo shakhsiyaad kale oo iyo maxaa to reer Somaliland ah iyo safaaraddeena joogta Addis Ababa. Muddo markuu socdayna waxaa noo muuqatay in uu ka miisaan weyn yahay oo culays badan iyo miisaan badan oo intayadii halkaa markaa joogtay ka ballaadhan in loo baahan yahay. Sidaa daraaddeed ayaan madaxweynaha ugu yeedhay. Madaxweynuhu si deg deg uu ku soo baxay. 11-kii subaxnimaan la soo hadlay, 6-dii iyo barhkii galabnimona maqribkiina Addis Ababa ayuu joogay, isagoo markaa dareemay baahida halkaa loo qabo inuu yimaado oo ka qayb galo shirkaas. Shirkaa muddadii aanu joognay, mar hore iyo mar dambaba, waxaanu la kulannay oo aragnay oo qadiyadda Somaliland aanu kala hadalnay oo aanu isku hor fadhiisannay madax badan oo Afrika ah iyo dad badan oo kale oo caalamkaa oo ka soo qayb galay shirkaa ama maxaa to goobjoog ka ahaa, madaxweyneyaal hadday tahay, wasiirra hadday tahay, laamaha maxaa to madasha golaha Afrika haddii ay tahay iyo hay-ado kale oo caalamiya oo fara badan ayaanu halkaa kula kulannay, aanu ka wada hadalnay qadiyadda Somaliland. Ilaahay mahadin ka gaadho, waxaanu u aragnaa shirkaasi inuu guul aanu ka gaadhnay oo danihii aanu ka lahayn ama maxaa looga baahnaa aanu ka gaadhnay. Aad iyo aad buuna mataqaanaa aanu guulo badan uga soo hoynay. Cid walba oo aanu halkaa kula kulannay, maxay to si wanaagsan baanu soo afgaranay. In badan baanu fahansiinay ama fahantay maxay to arrintaa qadiyaddaas. Shirkaas haddii ay tahay kasoo qaybgalkiisa iyo degitaankiisa iyo haddii ay tahay mataqaanaa meelihii aanu teganay iyo ciddii aan la kulminay, dowladda Itoobiya iyo intii kale aanu la kulanna, si meeqaankeedu aada u sarreeyo ayaa naloo soo dhoweeyey. Meeqaan la siman ama la mida haddaanuba ka heer sarrayn waddamo badan oo Afrika ama dalalka Afrika oo dhan intii meeqaankii la siiyey madaxdooda ayaa madaxweynahana la siiyey, lanuna soo dhoweynayey, aanu kaga qayb qaadanay meel walba oo aanu joognay. Waxaan idiin sheegayaa in ra'iisul wasaaraha Itoobiya, guddoomiyihii cusbaa ee loo doortay maxaa to Afrika sanadka kan iyo dhammaantood inaanu uu lala kulmay oo madaxweynuhu uu la kulmay Wixii sidii loo baahnaana ay u kulmeen. Waxaan kaloo idiin sheegayaa oo laga yaabaa kolley inaad su-aasheeda iyadu malaa la wada taagantihiin oo ta ugu weynaa aad danaynaysaan ay tahay, Madaxweyne Biixi iyo Madaxweyne Farmaajo xafiiska ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayay ku kulmeen. Madashaas waxay ahayd meel madaxdii Afrika oo dhamme ay imaanaysay oo lagu wada marti qaadayey. Markii Afrikii shirkii dhammaaday, madaxdu wayse sii macasalaamaynaysay, waa layse sii arkayey, waa layse sii bogaadinayey, waa la ballamayey. Sidaas ayuu madaxweynuhu ku tegey. Madax Farmaajona markaas meeshuu isagu sidaasuu isaguna ku yimi, sidaasay isku arkeen. Warkaasuna intaasubu ku kooban yahay.
Madaxweynaha Somaliland iyo wafdiga uu hogaaminayay markii uu ka soo degay diyaaradda sitay waxaa si diiran oo kaliya laba ugu soo dhoweeyay madaarka gudoomiyaha aqalka golaha wakiilada ee Somaliland, Mudane Baashe Maxamed Faarax, xubno ka tirsan golaha wasiirada, qaar ka mid ah taliyaasha kala duwan ee ciidamada, barasaabka gobolka Maroodijeex, siyaasiyiin iyo waxgarad. Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka, gagada diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa.